War degdeg ah. Shir looga arrinsanayo xaaladda doorasho ee Koonfur Galbeed ayaa imikan ka furmay madaxtooyada qaranka. Yay tahay cidda ka qaybgalaysa? Maxaase looga jawaab celinayaa isku dayga Lafta Gareen ee uu doonayay in doorasho uu ku qabsado Baydhabo si uu isaga mar kale ugu soo baxo talada maamulkaasi? Xogo iyo macluumaad ku saabsan ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinkaga dabageeyo. Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii aad igu cusubtihiina kusoo biira page-kayga oo ka mid noqda saaxiibada igu xiran. Aragtidaadana qaybta faalada ama commenti kaga soo dhiiba. Hagaag. Madaxtooyada qaranka waxaa goordhow ka furmay shir xasaasi ah oo looga arrinsanayo xaalada doorasho ee maamulka Koonfur Galbeed iyo iskudayga Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni uu ku doonayo in doorasho nooceeda uu u egyahay mid boob ah magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed uu ku qabsado. Waxaa kulankan goobjoog ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee isla Golaha Shacabka sidoo kalena soo noqday madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, Ambasador Daahir Geelle iyo xubno kale oo deegaanka kasoo jeeda. Kulankan waxaa diiradda lagu saarayaa in la isku afgarto nooca doorasho ee heshiiska lagu wadayahay iyo sidii dhinacyada ay uga qaybgeli lahaayeen si siman, iyada oo dhinacba dhinaca kale uu ku ixtiraamayo ololihiisa doorashada, in si daahfuran uga samaysto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, iyo in maamulka Cabdicasiis uu hogaamiyo uu gebi ahaan ballaalo xayiraada uu kusoo rogay xubnaha ka aragtida duwan ee deegaanka kasoo jeeda oo qaarkood uu han uga jiro hogaaminta Koonfur Galbeed. Kulankan inta uu socdo waxaa si la mid ah lagu gorfeynayaa sidii ay isku waafaqi lahaayeen nooca heshiis ee doorashada kol hore ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran iyo heshiiskiisa afgaradka ahaa ee dhex maray garab ka soo go-ay xubnaha Madasha Samata Bixinta ee mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan waxaa la sheegay in saacado badan laga yaabo in uu qaato, waxaase meesha laga saari doonaa Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iskudaygiisa la xiriiray in doorasho isaga uu kusoo baxaya Baydhabo uu ku qabsado, kelina uu ku noqdo ololaha doorashada ee Baydhabo ka qabsoomayso, iyadoo aysan jirin cid kula tartamayso. Waxaase la qorsheeyey kol hore, sida xoguhu ay tilmaamayaan, in malxiis loo sameeyo Lafta Gareen, islamarkaana dib uu isugu caanushubay xilka Koonfur Galbeed ee uu hogaanka Koonfur Galbeed ku fadhiyo in ku dhow 7 sano. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u garbuduubayo xubno la aaminsan yahay in kol hore walaac xoogan uu ka qabay isu soo dhawaanshiyahooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo uu walaac xoogan kol hore uu ka muujiyay, keentayna in qodobada qaar ee heshiiskii uu la gaaray Villa Soomaaliya uu kaga baxo. Lafta Gareen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan ayuu ka waday caasimadda Muqdisho. Waxaa la rumaysan yahay in kulankan uu si toos ah door ugu leeyahay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo habeen ka hor Muqdisho uu kula kulmay. Waxaase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in kulanka Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen uusan ku koobnaan oo uu doonayo in darafyada kale ay ka qayb galaan oo garabkii kasoo go-ay Madasha Samata Bixinta oo door muuqda ay ku leeyihiin Mursal iyo Shariif Xasan kulankan muhiim ay u tahay. Kulankan albaabada u xiran iminkan soconaya, wixii xogay macluumaad ka soo baxo adiga ugu horeyn doona isha ku haya page-kayga. Nabadgelyo.